Wasiirka hore ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, ahna musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kursiga nambarkiisu yahay Hob 060, Hodan Cabdi Shire Ilqeyte ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta musharax Hodan Cabdi Shire Ilqeyte waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culimaudiin, dhallinyaro, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Musharax Hodan Cabdi Shire Ilqeyte ayaa markii soo gaartay Gaalkacyo uga mahad celisay bulshada reer Gaalkacyo kusoo dhoweysay garoonka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Fallis Abshir Guuleed oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuuna Cali Nuur Geyfane.
Waxaa salaamahayaa musharaxadda Hodan Cabdi Shire. Musharaxa soo dhawow, waa markii labaad aan ku soo dhaweyno. Soo noqnoqotee manaqaba u daabaa maqli jiray. Waxay ila tahay Hodan inay cadcaddahay siday u dadaalayso. Qof kastoo dadaala waa gaarayaa la yidhi dadaalkeeda faraha badan. Musharax dhowr mar nagu soo laabta maanu arkin. Aad iyo aad ugu hambalyayna, hambalyaan leeyahay. Soo dhaweyntanu maan waa hambalyo. Hodan xilkii waa heshay insha Allahu. Hodanay, adiguna halkaa ka sii haay, hadhowdiina hadhuuman markii aa xilka heshid waa inaad saas nagu soo laalaabataa.
Kale iyo soo dhoweyntii xildhibaanad Hodan Cabdi Shire waa markii labaad. Ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan idin leenahay, saraakiisha dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanad Falis oo xildhibaan golaha deegaanka ah oo senatar u qalma, waxaan leeyahay Hodan soo dhowow mar kale insha Allah, deegaankaagii, dalkaagii gacmo furan.
Hodan Cabdi Shire Ilqeyte, wasiirkii hore ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Galmudug, ahna musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in mar kale ay ku soo laabato magaalada Gaalkacyo.
Dhiiranayaashii, dhib u adkaystayaashii, wiilashaydii, saraakiishaydii, ragga aan ku jiifo caawa aan Gaalkacyo diyaaradda nabadda ugu soo degay, waa idin salaam horta saraakiisha iyo askarta. Salaan bacdi, waxaan salaama odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha u horeeyo, guddoomisada golaha deegaanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, nabadoonnada iyo dhammaan intii soo dhoweysay. Waxaa u malaasaa Gaalkacyo waaba liiga jecel yahay. Walaalayaal, kursigaba isiiya bal. Waxaan leeyahay biidni illaahi kariim Hob 60 maanta inuu ka arad bixi doono dhibaatadii ku jiray. Waxaan si toos ah caawa codbaahiya ku leeyahay oon ka leexleexanaynin, Hob 60 ha helo xaqiraad matalaad dhab ah. Maantay dadkii lahaan jiraa soo doontay, maanta ha layska dhaafo, waa laysboobayaa iyo heblaayu u xiran yahay iyo waxaasaa laga tanaasulo. Waa tartan, qofka Ilaahay oo calfaa qaadanayo wuqu jirana. Maanta waxaan ka codsanayaa inaysan lacagta eegina, eegaan yaa u shaqayn doono. Hodan wacdow waa xildhibaan dhab ah oo ciidankaa ku dhex noolaan doonto oo xaquuqdooda u raadin doonto. Marka anigu ma noqon doono xildhibaan idinka tegi doono insha Allah. Kursigana waan qaadanayaa, shacabkayga way rabaane. Madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedku ha fiiriyaan rabitaanka shacabka, qabiilkana hala fiiriyo.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.